Axbaabilkiraam, maxabbada oo Ilaahay dartii laysu jeclaado iyo saalixiinta oo la jeclaado, walaalayaal, Ilaahay qur-aankiisay ku caddahay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nimanka Yuhuudda ah markay dhaheen: "Naxnu shacbullaahi almukhtaar, naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu", Ilaahay shacabkiisuu doortay baan nahay, carruurtii Ilaahay baan nahay, markay yidhaaheen, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Haddaad Ilaahay jeceshihiin oy run idinka tahay, raaca Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, markaasaa Ilaahay idin jeclaanayaa." Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabada ka mid ah ayaa ooyi jiray mar walba oo nabigu uu isha saaro calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu weyddiiyey: "War, maxaa kaa oohinaya?" Wuxuu yidhi saxaabigii: "Waxaa iga oohinaysa," buu yidhi, "Nabiga Ilaahay ow, markii aakhare la tago adigu jannadaad gelaysaa, maqaam weyn baadna gaaraysaa. Anugu haddii jannada Ilaahay iiba qadaro aan galo, dee meesha aad leedahay, martabada aad leedahay ma gaarsiisani." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bishaareeyey: "Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama." Qofku qofkii uu jecel yahay buu la soo shirayaa oo la miciisa noqonayaa maalinta qiyaamada. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nimankii saxaabada ahaa oo rasuulka rumeeyey waxay ka yaabiyeen nimankii gaalada ahaa oo jaahiliyada ahaa bay ka yaabiyeen. Waxay kaga yaabiyeen saxaabiga la yidhaahda Khubayb ibnul Arati, markii la soo xiray oo gaaladu ay soo xireen oy damceen wax alla wixii Beder lagu dilay inay ugu aargudaan, maalintii uu habaartamayey uu lahaa: "Allaahumma qtulhum badada waxsihim cadada walaa tuqaadir minhum axada." Maalintuu lahaa: "Ilaahow, midh ha ka reebin oo soo tira koob, Ilaahow mid mid u dil," cadba mar baa la goynayey. Su'aashii la weyddiiye waxay ahayd: "Ma jeceshahay Nebi Moxamed in meeshaad hadda taagan tahay la keeno, asaga la dilo, adiguna aad nabad qabto gurigaaga aad joogtid?" Wuxuu ku jawaabay: "Wallaahi inaanan jeclayn Nebi Moxamed inay qodax muddo anna aan gurigayga joogo." Wuxuu yidhi Abi Sufyaan ibnu Xarbin oo gaalada madax u ahaa: "Maa ra'aytu axadan yuxibbu axadan ka xubbi asxaabi Muxammadin Muxammada." Waxaan arkay, buu yidhi, gaaladii waaweynayd oo Kisra iyo Kaysar iyo nimankii waaweynaayoo Najaashi iyo Xabashida hoggaaminayay, weligay ma arag, buu yidhi, nin hoggaana oo boqora oo saa loo jecel yahay. Weligay ma arag sida ay u jecel yihiin Moxamed asxaabadiisa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku beeray maxabbada. Horta sideeda, walaalayaal, waa wax dawq maahane aan si kale loo fahmi karin. Qofka Ilaahay ku tallaala unbaa garan kara waxa ay tahay. Waxaa jira ashyaa aan la cabbiri karin, afka in laiska dhahdhaha maayaane aan xaqiiqadooda la cabbiri karin ilaa bidawq, qofku inuu dhadhamiyo maahane si kale aan lagu garan karin. Maxabbadu waa ka mid. Axbaabilkiraam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintii uu imaanayey magaalada Maka, cumrada u imaanayey, Cumratulxudaybiya, oo gaaladu ay ka hor istaageen inuu nabigu cumraysto, waxaa u yimid Suhayl ibnu Camrin, saxaabi ninkii la dhihi jiro markaa gaal ahaa dib ka islaamay, oo u qorahayey Quraysh, matalahayey heshiiska u matalahayey. Wuxuu yidhi markuu nimankii u warramahayey Quraysheed: "Waxaan la yaabay oonan weligay arag Moxamed," buu yidhi.